Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dambi dhaafo bishaas Allah inaga yeelo. Waayo waxaa jira axaadiis fara badan oo nebiga ka sugan, kuwaas oo inoo tilmaamaya bisha Ramadaan in ay tahay bil uu qofku muslimka ah uu mudan yahay inuu ka faa'iidaysto. Waxaa jiray xadiid nabiga laga wariyey isagoo mimbar fuulaya saddex jeer inuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Ujeeddada uu u yidhi xadiidkaas markay saxaabada weydiiyeen waxaa ka mid ahayd qof muslim ah oo bishii barakaysneed ee Ramadaan uu usoo galay isagoo aan loo dambi dhaafin, Allah naarta ku fogeeyo. Marka waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka muslimiinta ah inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay ku jirto maalin ama habeen Laylatul Qadri la yiraahdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala suurad dhan ugu magac daray oo ina anzalnaahu fi laylati alqadr wamaa adraaka maa laylatu lqadri laylatu lqadri khayru min alfi shahr, laylatu lqadri khayru min alfi shahr. Culamada islaamka markii ay aayaddaas fasirayeen waxay yidhaahdeen waxay u dhigantaa in qofku loo dembi dhaafayo muddo dhan 83 sano heelahaas. Marka waxaan rajaynayaa in aan noqono kuwo guntiga dhiisha isooga dhiga oo adkaysta oo sabirka muujiya, waayo bisha Ramadaan waxay u baahan tahay in laga afuro, yacni in la soomo oo afka la xirto lagana soomo wax walba. Gaar ahaan waxaan aada u boorinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada. Waxaan leeyahay waxaad soo wajahdeen ama aad fursad u yeelateen in aad haleeshaan bishaan. Waxay u baahan tahay in aad kaga faa'iidaysataan, inaad Ilaahay u noqotaan oo aad toobad keentaan. Qof walba wuu ogyahay naftiisa, cidna qof kale naftiisa oga marag kici mayo maalinta yowmal qiyaame. Waxaana la idinka rabaa in aan ka soonno indhaha iyo adinka iyo afka, waayo Ilaahay waxa maaragtay ama nabiga wuxuu yidhi xadiid ah, yani Ilaahay dan kama laha qofka hadduu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Se waxaa laga rabaa inuu qofku ka tago wax walba oo afurinaya, oo ay ka mid tahay hadalka maaragtay qofku ku gafayo, hadalka uu qofku qadfayo ama uu ku caayayo ama ku aflagaadaynayo ama qofku hadalka been uu sheegayo. Sidoo kale bishaan nabigu wuxuu noo caddeeyey in shayaadiinta la xiri doono. Marka fursad bay noo tahay inaan ka faa'iidaysano, waayo ma ogin inaan sanadka dambe gaari doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.